Doorashada xubnaha aqalka sare ku matali doona maamul goboleedka Hirshabelle ayaa ka socota magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinkaga haynaa doorashada oo si weyn isha loogu wada hayo. Doorashada Jowhar ayaanu kusii soconaynaa. Magaalada xarunta u ah Hirshabelle waxaa maanta ka dhacaya doorashada xubnaha aqalka sare ku matali doona maamul goboleedkaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey doorashadaasi, sida ay saakito ku bilaabatay, xubnaha tartamaya, waxaa inoo haya oo magaalada Muqdisho kala socotay oo toos hadda qadka ugu jirta waryaheenna Beella Sheegow. Bella, maxaa u dambeeyey doorashadii? Waxaan filayaa inay ilaa xilli dambe soo gaartay.
Goboleedka Hirshabelle waa maamul goboleedkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya maanta qabta. Doorashadani waxay ahayd midii ugu adkeyd, ugu xamaasada badneed, loolanka ugu adagna uu ka jiray marka lala barbardhigo maamul goboleedyada kale ee ka horreeyay ee doorashada qabsaday. Musharaxiin fara badan ayaa tartamayey, kuraasta qaar xataa in ka badan shan musharax ayaa u tartamaysay. Hadda waxaa soo gabagabowday doorashada kursigii ugu horeeyey ee ka mid ah sideedda kursi ee maamulka Hirshabelle ay leeyihiin, oo ahaa kursigii ugu doorashada adkaa oo shan musharax ay ku tartamaysay wareegii labaad, balse ay isku soo hareen laba musharax markii musharaxii saddexaad uu asaga tanaasulay. Waxaana hadda soo baxay oo sida lagu dhawaaqay Muuse Suudi Yalaxow oo baarlamaanka doorkan ku matali doona kursigaasi aqalka sare, markii labaad oo la doorto waaye. Haddii aan fiirino doorashadani, weli waxaa haray laba kursi kale. Maantana waxaa lagu ballansanaa saddex kursi in doorashadooda ay dhacdo. Doorashadani waqti dheer ayay qaadatay maadaama musharaxiin badan ay u tartamayeen. Waxaana muuqata in ilaa xilligan lasoo gaaray, maadaama uu dibdhac yar uu ku yimaaday, balse diyaargarowga doorashadan saaka ayuu soo bilaamaday.
Waa tahay Bella, waa doorasho adagay ahayd midda maanta dhacday. Marka ay tan caawa dhammaato, maxaa gobolka haray oo dhiman xubnaha kale oo dhici doona maalmaha soo socda?
Dabcan waxaa dhammaystiri doonaa xubnaha kale ee harsan. Maamulkan ma aha keliyata maamulkay u harsan yihiin in ay dhammaystiraan kuraasta doorashadooda. Sidoo kale maamulka Galmudug iyo Jubbaland ayaa iyaguna waxay u harsan tahay inay dhammaystiraan doorashada kuraastooda. Maamulada kale ee iraahda ee Koonfur Galbeed, Puntland ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay dhammaystireen doorashadoodii, halka kuraasta Somaliland ay weli ay harsan tahaba in la qabto.
Beella Sheegow, aad ayaad u mahadsan tahay. Wixii warar ka soo kordhaa oo ku saabsan doorashadaasi Hirshabeelle ka socota, waxaan dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa, iyada oo aan caawa ay soo gaartay taasi, xubnaha kalena ay mar dhow beri iyo wixii ka dambeeya maalmaha soo socda ay dhici doonaan.